Salaadiinta iyo cuqaasha galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si weyn ay u taageereen go'aan ay horey ay u gaareen guddiga shirkii Hoodaale. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Xafladan oo ahayd mid arrimo sharafeed ah.
Xil wareejin. Mudanayaal, aniga oo ka wakiila guddiga Hoodaale, waxaan idinku wargelinayaa in arrintii salaadiinta, guurtida iyo mustambeedku noo igmadeen aan iyada oo dhammaystiran ku soo wareejinnay salaadiinta. Wabilaahi towfiiq.
Salaadiin cuqaal iyaguna hadalka u kala dambeeyey ayaa carabka ku dhuftay inay taageersan yihiin go'aanka guddigaasi.
Hoodaale ee xafladdaa loo dhigay way mahadsan tahay. Sulaadiinta ku xigtay ee gacan siisay ee la saxeexday wixii ay soo garteenna oo suldaanka guud hoggaaminayaana way mahadsan yihiin.
Waxaan hambalyaynaynaa, waanu taageeraynaa go'aankii guddida, waan taageeraynaa ansixintii golaha salaadiinta iyo suldaanka beelaha Subeer Awal. Aad iyo aad baanu taageeraynaa.
Waxaan odhan lahaa labada oday ee Sacad Muuse ee codka lagaga adkaaday, dee ha ku murmina. Haddii aad goodhow heshaan madaxweynenimadana, saas aad ku murmi lahayd inu malaha.
Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo isaguna dhankiisa hadal waano iyo tusaale xambaarsan halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay.
Oo aan mahadnaqaa faraha ballaadhan oo ii taxnaa hadalka waa yara dadejiyeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa inankayga Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale, Wasiir Cabdicasiis Maxamed Samaale. Afartaa caanamaale go'aankaa ka dambeeyey may wax kamaynaan maqal kelmada. Waxaan filayaa inuu bisil yahay una bislaaday siyaasadda, xogogaalna u yahay in marka ay reerkaagu ama xigtadaadu ku qabato. Wuxuu u soo joogay siyaasiyiin fara badan oo minbari ilaa min galbeed ah oo ehelkooda iyo xigtadooda markay qabtaan u hoggaansamay oo addeecay ayuu u soo taagnaa. Maanta waxaan filayaa mar haddaynaan carabkiisa waxba ka maqal, waa inankeenii oo sharaf leh oo siyaasi weyna. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maxamed Biixi Yoonis oo isaguna ah ninka labaad ee maanta isaguna halkaasi hawshaasi la yara hakiyey, waxaan uga mahad celinaynaa, walow inagu yaro xanaaqay oo uu yidhi beel yar anugu musharaxu ma yihi, haddana inagumuu talax tegin, inaguma talax tegin. Waan u mahad celinaynaa isagana Maxamed Biixi Yoonis. Ragga maanta la hakiyey ee halkaa aynu ku yaro hakinnay waa madaxdeennii, ma kala jeclin, waa isugu keen mid.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.